Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo adaha oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa waa maxay doorka dhalinyarada ee kacdoonka shacabka ee ka soconaya guud ahaan dalka, islamarkaasna la rabo in la isaga xoreeyo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah wasiirka dhalinyarada isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kulanka toddobaadka. Ugu horeyn, maxay tahay doorka dhalinyarada ee ku aadan kacdoonka shacabka ee hadda dalka ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorka horta markii la dhaho dhalinyarada kacdoonka shacabka hadda socdo, aniga waxaan isleenahay wasaarad ahaan ahmiyadda ugu weyn ee hadda kacdoonkaas hogaaminayso waaba dhalinyaro. Markii aad fiiriso laga soo bilaabo hay-adaha amniga ee ciidamada, waxa meesha ku dagaalamaya ama xoreynta dalka safafka hore ugu jiro waa dhalinyaro. Shacabka kacdoonka inta ugu badan waxaa hogaaminayan waa dhalinyaro. Marka ahmiyad weyn oo mataqaanaa aada u ballaaranay maxay tole ka leeyihiin doorka dhalinyaradu. Ka wasaarad ahaanna waan u aaminsannahay, waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan sii xoojino in dadaalada aan ku kicinayno dhalinyarta aan ku jihaynayno.
Waa tahay wasiir, madaxweynuhu waxa uu horkacayaa kacdoonka shacabka ee la rabo in khawaarijta looga nadiifiyo guud ahaan dalka. Ma kula tahay in ay fursad u tahay dhalinta Soomaaliyeed arrintaas?
Runtii fursad weyn ay u tahay, bacdamaa dalku waxa ugu weyn ee dhalinyaradu ka cawanayaan ay tahay shaqo la-aan. Sidaad ogtahayna qofka dhalinyaradu waxyaalaha ugu waaweyn ee problemska ku ah ama dhibaatooyinka ku ah inuu ku biiro kooxaha xag jirka waxaa waa un shaqo la-aantaas iyo duruufahaas. Ama markaan si kala dhahno, qofka caadiga ee dhalinyarada wuxuu u baahan yahay sidiisa laba shay oo asaasi weyn: waxbarasho iyo maxay talo shaqo. Marka labadaas si loo helo loo gaaro, waa sax in maxay tole door ama ahmiyad weyn ay ka lahaan karto ama uu macnaha kacdoonka uu ku dhawaaqa ama arinta uu madaxweynaha dah furay ee natiijada fiican maanta la arkayna, runtii wax weyn ay u faa'iideynaysaa dhalinyarada. Ee ugu horeyso in la helo maalgashiyo oo mataqaanaa caalami ah. Haddii maalgashiyo caalami la helo, waddanka hadduu amni helo, waxa waaye maalgashiyo caalami ah imaanaya, shirkado waaweyn imaanaya, kadibna waxaa abuurmaya fursado shaqo. Kumanaanka marka oo shaqo la-aanta oga mataqaanaa cabanaysana meeshaas way ka bixi lahaayeen, shaqay wada yeelan lahayn dhalinyaradu dhan majoritygooda.
Waa tahay, sidaan ognahay bulshada Soomaaliyeed badi waa dhalinyaro. Marka aad fiiriso ganacsiga, ciidanka, siyaasadda, ma isleedahay mustaqbalka dhow dhalinyarada ayaa wadanka hogaankiisa la wareegi doonta?
Runtii ani waxaan aaminsanahay mustaqbalka dhow ma ahee, maamaha oo la dhihi jiray dhalinyarada mustaqbalka beritolo, anima aaminsan. Waxaan aaminsanahay haddaan aaminsanahay, maxaa yeele bacdama hadda ay liid gareynayaan, haddaan aaminsanahay inay tahay doorkii dhalinyarada ee liid gareynta dalka ama mustaqbalka ay hadda inay tahay aaminsanahay fursadda. Maxaa yeelay markaad fiiriso maanta meelaha sektarada ugu waaweyn ee wax soo saarka dalka, hadday tahay tacliinta, hadday tahay maxay tole arrimaha bulshada, intaba waxa dadka liid gareynayo maanta waxaa waaye dad dhalinyaro oo qaarkood dalka ku bartay, qaarkoodna dibadda wax kusoo bartay. Marka waxaan aaminsanahay fursadda iyo mustaqbalka dhalinyaradu maantayba taagantahay ee beri ma ah.
Waa tahay wasiir, waxaa jira dhalinyaro fikirka laga khalday oo dabcan khawaarijta lagu qalqaaliyey oo iyagu aan caqligooda isku filnayn ku biiray khawaarijta, da-doodaba ha gaari weysee. Dhalinyaradaasi maxaa idinkaga qorshaysan ka wasaarad ahaan in arrintaas wacyigelin loo sameeyo ama xalka loo keeno?
Runtii wasaaraddu ahmiyad gaar ah ayaa uga qorshaysan hawshaas. Sidaad og tahayna arrinkan wax muddo soo jiray ahayd oo in dhalinyartu siyaabo kala duwan ba looga faa'iideysto, kuwa maanduuriyaal la siiyo, kuwa caqliga ama caqiido oo khaldane, fikrado khaldane ee loo xoogaa. Waxaan aaminsanahay caqiidada xataa markaan u laabano asal waxa ka arrinkan ku dhahay waxbarashada, jahligaa looga faa'iideystay. Kuwa kalena duruufo waxaa looga faa'iideystay maaliyadeeda, waxyaalo yaroo dhaqaale ah. Ayaduna waxay mataqaanaa salku ama dhabarka ku haysaa fursadda ah ee shaqo la-aanta. Marka waa taa ku lahaaye, haddii labadaas xal la helo, waxaa baxayso ama yaraanayso ama guud ahaanba meesha ka zuuleyso in la helo dhalinyaro fikradaha laga qaldo ama maanka laga xado. Wasaaraddu marka doorka uga aadan waxaa waaye hay-adaha ama dowladda, wasaaradaha kaga aadan sectorkaas, sida wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada, Inay iskaashi kala sameyso wayna wadaa, oo hadda qorshe howleedka aynu gudbinay sanadkan ayay qayb ka tahay in dhalinyarta jiheen fiican loo sameeyo iyo wacyi fiican loo sameeyo abuureyso in arintaas looga baaqsado.
Waa tahay. Isla su-aashii hadda anoo daba jooga, madaxweynaha qaranka wuxuu dhowr mar ku dhawaaqay inuu cafis iyo fursadba loo siin doono dhalinyarada khawaarijta iska soo dhiibta in noloshooda loo dhammaystiro. Ka wasaarad ahaan arrintaas laftirkeeda wax qorshaa mida kaga degsan yahay?
Markii la dhaho in cafis loo sameeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka hore horta waa ku mahadsan yahay in oo maxay toole dhalinyaradu laftooda la dareensiiyo dalkani wax ku leeyihiin, dad soo duula ma ahan, sida marar badan uu hore ka dhawaajiyey. Sida saxda ahna saas ahaydba oo qof mas-uula waayo ariga waxgarad ah ama xilkasnimo ka muuqato. Marka annagu doorka wasaaraddu aynu ku leenahay dhalinyartaasa waxay tahay inaan kala shaqeyno annaguna xagga wacyigelinta iyo fikradihii qaldanaa ee lagu soo shubay, inaan barnaamijyo annagana inaan abuurno hadda noo qorsheysan, qorshe hooleedyadeena noogu jiro oo ah isdhexgal bulsho ee ugu horeyso xagga tartamada sportska. Sidoo kale aynu kobcino xarumaha tafid santarada oo wasaaraddu hadda ilaa iyo laba xarumood ay mataqaanaa gobolka Banaadir iyo guud ahaan wasaaradaha partnerka la ah ay hadda ka hirgeli ama ka shaqeeyo. Marka in la xoojiyo meelaha lagu barto farsamada gacanta, adigu uun waxa ugu muhiimsan waxaa qofkan inuu helo ahmiyad nolol u abuuri karto. Marka annaga markuu na soo gaaro horta qofka dhalinyarada stagekaas ay horta waxaa ka horeysa hadda marka saad ogtihiinba xarun waxaa jirta oo dhaqan celin ama rehabilitation. Hadda waxaa gacanta ku hayso hay-ada wasaaradda amniga, hay-adaha amniga ee hoostaga wasaaradda amniga. Annagu marka weli wax doora xaruntaas kuma lihin, laakiin annagu waxaan hadda wadnaa mid taas kabayso oo ah in dhalinyaradu markay xaggaas ka soo baxaan ama ay xaruntaas soo maraan, xaruntaas ay soo hubiyaan badqabkooda, inaan anagu haddana bulshada inay kusoo laabtaan oo ayagoo fara maran waxay sababi kartaa inay mar kale haddana la ilduufsado ama ay khataro kale iyo mar kale conflict isku laabtaan. Annagu marka waxaa noo qorsheysan inaan howshaas qaabkan uga jiheen lahayn, meel fiican ayna mareysaa.
Waa tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jirto dhibaato iyo caqabado ayaga gaar u ah. Kumanaan iyo kumanaan ayaa wax ka bartay gudaha dalka. Dabcan sanad kasta ayay jaamacadaha ka soo baxaan si aysan u beerdarin waxa ay soo barteen. Ma jirtaa fursado aada u sameyseen ama fursado loo baahan yahay in loo sameeyo, ama wasaaradda qorshe ayaa arrintaas uga dejisa?
Wasaaraddu markii la dhaho horta qorsho iyo jihayn, qorshayaal tira badan oo yaalaan. Mararka qaar waxaa muhiim ah oo qorshayaashaas aysan ka dhaqangelin yacni capacity-ga ama miisaaniyaddu wasaaraddu ay ku leedahay dalka. Runtii maxay tole miisaaniyaddu dalkuna waa dareemi kartaa aaday u yar tahay. Wasaaraddu maanta hadda aan anagu mataqaan liid garaynayna bulshada intaas ay fiirsanayso, miisaaniyadda ay ku shaqeynayso maanta waa wax aada u hooseeya, ama aan dhihi karo mararka qaar wasaaradaha administrationka ah ayaa laba jibaar naga badan yihiin waxa la yiraahdo dhaqdhaqaaqooda safarka ama sahay safarkooda naga badan waxa anaga aan ku wasaarad ahaan aan maxay to ka haysanaa miisaaniyadda. Marka xaggaas loo fiiriyo, marka xoogaa waa duruuf iyo challenge. Haddana dhanka kale waxaan aaminsanahay wasaaraddu inay wasaarad aada u weyn tahay, capacity potentialkeeda, fursadeeda. Marka anagu waxaan rabnaa inaan dhanka kale anagu hadda aan ka shaqeyno, anagoo kaashanayna dhalinyaradaas hadda ee wax soo bartay, inaan waxaan rabnaa hadduu ilaa yaraado abuurno fikrado ama income generation oo dhaqaale abuur inaan sameyno oo aan ku kobcinayno miisaaniyaddan wasaaradda si aynu u laba jibaarno howlaha iyo qorshayaasha aynu rabno inaan ku jihayno dhalinyarada. Marka meel fiican ay noo mareysaa, qorshe fogaana ka leenahay. Hadduu ilaa yaraado insha Allah waqti dhowna waxaan bilaabeynaa see u kala horeeyeen mudnaantooda hadduu ilaa yirahdo.
Waa tahay wasiir, markaan waxaan jeclahay inaan dhanka fariimaha aadno, dib ayaanu kugu soo laaban doonaa. Daawadahan lagu magacaabo Cabdi Xasan wuxuu leeyahay dabcan doorka dhalinyarada wuu muuqdaa, waana kuwo ku guda jira qaabka laisaga xoreynayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Muno Axmed waxay leedahay dhalinyaradu waa jiidda koowaad kuwa ku jira, islamarkaasna ciidanka ah, marka door weyn ayay ka ciyaarayaan kacdoonka laisaga xoreynayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale Xamdi Xasan waxa ay leedahay dhalinyaradu waa hormuudka dalka, islamarkaasna waxay jiidda hore ugu jiraan sidii khawaarijta ay dalkoo dhan uga saari lahaayeen. Maxamed Axmed waxa uu leeyahay dabcan taliyaha Militariga ayaaba dhalinyaro ah, sidaas ayaana doorkeena u ciyaarnay. Xamdi Axmed iyaduna waxa ay leedahay baraha bulshada markaad eegto, ciidamada markaad eegto, dadka activistiyaasha markaad eegto, dhammaan waa dhalinyaro. Sidaas darteed doorka dhalinyaradu wuu muuqdaa. Waa tahay, wasaaraddaadu waxay la kowsatay guushii koobkii ay qaadeen xulka 17 jirada Soomaaliyeed. Tartamo dhowr ah oo xulkeena uu aadi jira ayaa jira. Tartamadaasi maxaa hakiyey inay aadaan?
Kolley weli hadda wax hadda oo duruuf gaara nooga istaagay ama tartan ma jirin. Sidaa sheegteena waa markii ugu horeysay ee aan nasiib u yeelanay inaan kusoo guuleysano koobkaas ee Geeska Africa iyo bariga Geeska Africa. Haddana waxaan u diyaar garoobownaa xulkeen qaranka 17 jirada. Sidaad hadda ka aragtaan warbaahinta ama aad idinkuba aad haddaad booqataan maantaba aad soo arki kartaan, waxay ku jiraan diyaar garow meel fiican maraayo. Toddobaadkiiba waxay almintayaan 5 maalin ka mid ah, Sabti ilaa Arbaco. Labada maalin ee nasiinada unbay nastaan. Diyaar garowgii halkan waa ku jira. Annaguna ka wasaarad ahaan qorshayaal waxaan hadda wadnaa iyo dalabyo noo maqan in dowladaha wadamada Carabta, Afrikaanta Carabta iyo kuwa walaalaha Carabtaaba inay naga taageeraan hoostigareyntooda iyo maxay toole macnaha aalmintadooda. Marka meel fiican mare, wax hadda oo gaar nooga baaqsada ma jiro. Kolley waa iska jiri karaan waxyaalo oo sub v iyo wax nooga babaaqda ama waxyaalo iska technicality, laakiin hadda wax naga baaqda ma jiraan ee wax walba sidiisa u socdaan.
Waa tahay, maadaama wasaaraddaadu ay ciyaaraha mas-uul ka tahay, sidee u maareysa khilaafkii doorashada ee ka taagnaa guddiga kubadda cagta?
Taas runtii waa maxay tole wax oo weli doorasho ma dhicin, laakiin processkeeda Khilaafka hadda meel fiican noo maraa.
Dabcan, laakiin khilaaf aa taagnaa.
Runtii anagu hadafkeenu waa caddaa. Meesha aan shalay aan anagu stateka kasoo saarno war-saxaafadeedkan weli taagannahay. Anagu un keliya waxaan diidannahay waxaa waaye doorasho hal dhinac inay dhacdo ama qolo gaar ah inay isku caleema saaraan. Marka taas unbaa anaga aan ka digeynay, bulshadana in u fiicneen, sababtoo ah dalkeenu dictatornimo iyo maxay toole in maxay toole meel xukun lagu dhego dhibtay leeda waynu aragno, oo heer wuxuu gaaraa sensitive. Anaguna heer waxaynu gaarnaa laysku dilo ama uu khilaaso bulsho ka dhaco. Annaga markaan taas ka feejignaanayna ama ka hortagayno ayaan waxaan go'aansanay inaanan marna aqbalin ka wasaarad ahaan wax hal dhinacay aan fiirino, doorasho loo mideysan yahay, wadar ogol, kooxaha dadka stakeholderska iyo stateyadaba ay ku wada mideysan yihiin oo hal meel loo socdo. Marka taasaanan processkeeda meel fiican marsiineynaa, ayadaana naga go-an hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah. Wixii kaloo khilaafaadana waqti dhow waa iska soo dhamaanayan hadduu Ilaah yirahdo.
Marka xalkii ma la gaara mise sideedaba?
Maya, ma la gaarin xalkii, laakiin wadadii xalka aan ku gaarayna ku soconaa, oo weli waxaa inoo socdo wada hadaladii noo socdo labada dhinac aan ku wada hadalsiinaynay iyo isu keenistoodii meel fiican inoo mareen.
Waa tahay, sidee loo dhiirigelin karaa loogana faa'iideysan karaa dhalinyarada hibada gaarka ah leh ee dabcan waayey meel ay kusoo bandhigaan?
Runtii ayadan waa su-aal kaloo muhiima. Anagu ka wasaarad ahaan markaan wasaaradda imaaday, waxyaalahan aadka mudnaanta u siiyaa waxay ahayd wasaaraddu laba qoloba, dhalinyarada kuwa specialistka oo baahiyaha gaarka qaba, ayagana mudnaan gaaraan siinayn oo aan la kulanay, ururo kala duwan ay leeyihiin. Sidoo kale kuwa haddaa sheegaysay hibooyinka leh, ayaguna waxaan la kulanay dhalinyarada, sidaad aad aragteenba koley aan baahina dhowr hore, dhalinyarada hibooyinka leh, sida hadda wiilal yaroo ikhtiraacay ama handisay diyaarad inuu sameeyo, weliba diyaarad oo mataqaanaa gacantiisii ikhtiraaciisa uu ku sameeyey u ekeysiyey Somali Airline. Mid kale oo sameeyey dhismayaal guryo fabrication ama kartoona uu ku sameeyey, engineer dhismo. Mid kale oo sameeyey hadda maalinka u dhaweyd aan la kulanay maxay tole farsamada gaari oo army vehicle, gaariga ciidanka iyo maxay tole mootada dabaasha. Wiil kale waxaa jira sen dhalinyaro ah oo ayadana wiigii dhaweyd aan la kulanay oo isagana wasaaradda aan kusoo dhaweynay, asagana ikhtiraacay inuu hal abuurka sameeyey wax soo saarka malabka shinida. Marka wasaaraddu bacdama aysan lahayn macrad weyn, laakiin hadda waxaan diyaarinoynaa oo meel fiican noo marayo in aan sameyno isu soo baxay ama macradyo waaweyn oo ama shirkadaha waaweyn aan ku casuumeyno, stadiumyada iyo meelaha waaweyn ama fagaarayaasha wasaaraddu ay maamusho ama ay leedahay inaan ku qabano oo aan wax soo kusoo bandhigan. Laakiin taas Xoogaa technicalkeeda noo socda, laakiin hadda bishaan ay ku jirno maanta, maxay toole, 19-ka ah, saddexda cishe ugu dambeyso shirweynihii qaran waxaan qabanaynaa oo dhalinyarada, 29, 30, 31. Marka shirweynahaas qaran oo dhalinyarada waxaan isugu keeni doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka isteedyadiisa kala duwan, gobolada dalka oo dhan iyo kuwa wadamada Soomaalida ay wax ku bartaan ee jaalidaha wax ka barto, ayaguna waxaan ka keeni doonaa hogaanka jaalidaha. Marka shirweynahaas qaran sidoo kale waxaynu ku casuunay, maxay toole, madaxda ugu sareysa dalka, waxaynu ku casuumnay shirkadaha waaweyn ee ganacsiga dalka ka jiro iyo safaaradaha iyo partnerska. Macnaha marka hadafka ugu weyn waxaa waaye shirkaasi aynu leenahay maalin dhan waxaa ku jirtaan ugu talagalnay dhalinyaradaas oo la yiraahdo innovations and technologies, macnaha hal abuurka iyo teknolojiyada. Marka dhalinyarada ee hal abuurada hibooyinka leh oo kala duwan, waxaynu maalintaas inaan u siino fursad ay waxoodii kusoo bandhigaan macradka, aynu ku tusno shirkadaha waaweyn ee ganacsiga dalka iyo hay'adaha waaweyn si aan ugu helno maalgelin. Marka annaga doorkeena waxaa waaye un advocate inaan u qareyno ama aan qareyno u noqono dhalinyarada. Meel fiican ay noo mareysaa.
Ugu dambeyn wasiir, tii ugu dambeysay, dabcan bulshada Soomaaliyeed 75% ilaa iyo 80% waxaa lagu qiyaasaa inay dhalinyaro tahay. Dhalinyaradii waxay qaar aadeen in ay khawaarijta, yani fikrada qaldan inta lagu shubo, khawaarijta ku biiraan. Qaar hadda waxaan la sheegayaa in ciyaal weere ay noqdeen, qaar inay dhanka wanaagsan oo difaaca dalka ku biireen, qaar ganacsiyo sameeyeen, qaar siyaasaddu adiga ugu horeyso ay ku jiraan. Dhalinyaradaas guud ahaan maxaad ugu baaqaysaa inta wadada qaldan qaaday si ay inta wadada saxan qaaday ugu soo biiraan?
Runtii taas ayaduna waxaan hadduu la yidhaahdo oga leen horta marka baaqa aan dib u dhigto horta wixii oo qorshaha ama howsha nooga adaneed, waxaa jirto department oo dhan communicationka iyo wacyigelinta la yiraahdo. Marka qeybta wacyigelinta waxaan uga talagalnay hadduu la yiraahdo forumyo inaan ka sameyno. Hadda lafteedu toddobaadkii lasoo dhaafay xataa mid kamid a inuu ku qabanay hotelkan la yirahdo Grand, haddana kuwo kale ay noo madalsan yihiin. Madaladaas marka ujeedada ahmiyaddeeda ugu weyn waxaa waaye inaan dhalinyarada eliitka wax baratay iyo kuwa hal abuurada hibooyinka leh inaynu ku casuuno platformyo. Sidoo kale dhalinyartu ayagan hadda jaamacadaha ku jiro ama hadda waxbarashada oo heerka secondary tahayna ayaguna inaan ku invite gareyno, isu keeno, u kala faa'iideyno oo macnaha dood wadaagyo ama forumyo oo tala wadaag aynu u sameyno. Marka taas waa waxaan is leenahay waa qeyb kamida wacyigelinta iyo jihayntooda door weyn ay ka tahay. Sidoo kale maxay toole markaan ka fiirino dhalinyaradu fursadaha aynu annaga u qorsheen waxaa waaye way badan yihiin oo ah kuwa oo isdhexgalkaas xagga dowladaha oo forumyada inaan u xoojino. Sidoo kale waxaa qorshaha wasaaraddu hadda sanadkan oo hadda ayna la saxiixnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraheena, oo ka mid ah qorshe howleedyada wasaaraddu activity badana ku jiro. Waxyaalaha marka ugu muhiimsan hadda intaasoo dhan wax soo aruurinayo oo dhalinyarada isu keenistooda iyo kala faa'iideyntooda meeshaasaa qodobka ah. Sidoo kale way jirtaa dhalinyaradu ay duufsadeen kooxahan khawaarijta ee gobolkooda sii dhacay ee macnaha sii galbaday. Waxaynu ayagana ka leenahay dhalinyaradaas kolley shalay haddii loo haystay nimanku inay yihiin niman kooxa meel waaweyn ku tiirsan, maanta waa aragteen firxadkooda ilaa iyo lasii marayo Ceeldheer iyo Xaradheer iyo Galhareer lasii marayo. Marka waxaan leenahay gobolkooda way dhaceen. Sidaan hore u sheegana waxaa waa nimankan khawaarijta ah keliya waxaa ku filanba sidoodaba aniga saan aaminsanahay ardayda gobolka Banaadir ee dugsiyada sare u fadhiisata besaba ku filan ayagoo dhan aragtay. Marka waa niman hadda gobolkooda sii dhammaaday, taariikh mugdiya sii galeen, waxay kusoo aruuri doonaan un keliya le beri baa Al-Shabaab ka jiri jirta Soomaaliya in la dhaho insha Allah waqti dhow. Marka dhalinyarada waxaan leenahay, kuwa la jiran waxaan leenahay iyo idin mataqaanaa inta idinkaga harsan cumrigiina iyo waqtigiina fursadiinaba iyo idinkaga luminina wadooyinkaas khaldane, kaalaya waxaad soo aadiin xagga nolosha saxda iyo iftiinka idinka jiro ee dowladnimada iyo maxay tole mujtamaca intiisa kale. Sidoo kale ayaduna waxaynu hadduu ilaa yiraahdo nooga aadan arrinkaas jihaynta keliya markaan fiirino kuwaas hadda waqtigooda dhammaada markaan ka tagno, waxaa jiro dhalinyaro ayagan ciyaal weere iyo problems badan hadda ku ah, special hadda ugu daranba gobolkan Banaadir. Ayaguna waxaan aaminsanahay waxa ugu muhiimsan aan isleeyahay dhalinyaradu Markii laga dhistay meelihii garoomada ay ku ciyaari lahaayeen kooxa inta laisku balansado. Berigii hore waxaan lama aqoonay garoomaha xaafadaha lagu dheeli jiray oo ciyaal xaafadeedka kooxaha laisku balansan jiray. Marka hadda waxaan isleeyahay arrintaas waxa ugu weyn waxaa waaye markii rag maxay toole ganacsataa ama ay meelihii danta guud laisugu imaanaya ay guryo ka wada dhisteen si qaldan u isticmaaleen, dhalinyartu hadday waayeen meel ay garoomo ka dhigtaan, waxay dantu biday inay isku balansadaan hubkan dhagxaanta iyo waxaan. Marka ayadan waxaan wadnaa wadadeeda insha Allah inaan dib ugu helno garoomadoodii, waan ka shaqeynaa. Hadda wasaaraddu waxay wadaa tirakoobka garoomadii maxay toole ugu horeysa hadda gobolka Banaadir, xarumihii dhalinyartu ay ku fakeed gareyn jireen ama ku ciyaari jireen. Marka insha Allah waxaan qorshe fiican ka leenahay inaan dib u soo celino. Haddaan soo celinana, dhalinyarta gacantooda markaan soo gelin, waxaan aaminsanahay inay meeshaas ka bixi doonto ciyaal weerar, fursad u heli doonaan inay kooxaha siday isku balansan jireen ciyaal xaafadaha kubadaha ee dib saaxadda ugu soo laaban doonaan insha Allah.
Marka waxaa leedahay waxay ka abuurmeen meelihii goobihii ay ku dheeli jireen oo ganacsata ay ka dhisatay.
Saasay u badan tahaa. Haddii meesha qofkani uusan helinba meeshii uu ku mataqaana entertainment qaadan lahaa, waxaa yani bedelkeeda qofkan dhalinyaradu waxay noqonaysaa energy iyo waxa ku jiro inuu dib ugu soo celiyo bulshada, ay dhibaato ugu noqoto. Marka that's why aan mar walba aan aaminsana anaga inay tahay dhalinyaradu awood keehsan ama daahsan inay tahay. Marka awooddaas anaga waxaan rabnaa inta ay bulshadu khatar ku noqon lahayd inay dhanka oo positiveka uga faa'iideyno insha Allah. Qorshaheena ugu weynna waxaa waaye aan damacsannahay inaan activityadaas dib ugu soo celino. Laba garabo waaweyn ee wasaaradda ku dhisan tahay oo ah dhalinyarada, youthka iyo sportska labadooda. Marka wasaaraddu insha Allah anaga ka wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan qorshayaal cadoo aan ku jihayn doono dhalinyaradaas. Waxaana rabnaa kuwa bahda sportska iyo fieldigooda qeybaha kala duwan, sports kaliya football maahane, qeybo badan oo kala duwan, basketball, athletic, handball, meelo badan uu leeyahay, orodada, bootinta, all wixii ciyaarahana inaan qeybtooda ciyaaraha aan qorshayaal cad aan u sameyno insha Allah oo waqti dhow aan u dahfuri doono. Dhanka kalena kuwa dhalinyaradana insha Allah kuwa wax bartay forumyada iyo inaan u badin wacyigelinta si ay garab ugu noqdaan kuwa aan fursadda u helin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa waqti dhow inaan heli doono dhalinyaro heshiis ah, heshiisna ku ah dib u dhiska dalkooda hadduu Ilaah yirahdo.
Waata wasiir, ma jirta wacyigelin aad dhalinyarada u sameyseen si ay uga qayb qaataan kacdoonka jira?
Waa jirtaa. Sidaad ka warqabta, waa bishii sanadkii hadda dhammaaday bishiisii Octoobar 29-keeda, 29-ka November aan dhahay, waxaanu qabanay forum weyn kaasoo aan isugu keenay 1200 oo dhalinyaro ah oo guud ahaan gobolka Banaadir, 17-diis degmo iyo saddexda deegaan ee ku hareereysan, kaasoo aynu ugu qabanay meesha la yiraahdo Tiyaatarka Qaranka. Waxaana noo launch gareeyay, nagala soo qaybgalay daahfurkiisii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo ahaa doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin nabadda iyo xasilinta dalka. Forumkaas kadib ama doorkaas markaan launch gareyn kadibna waxaa jiray ilaa iyo afar madal oo kale oo aan qaarkood qaybtoodna ku qabanay gobolka Banaadir mid, kuwana aan kusoo qabanay magaalooyinka Gaalkacyo, gobolka Mudug, sidoo kale magaalada Kismaayo, haddana aan u soconno stateyada kale intiisa kala dhiman. Marka doorkaas muhiimadiisa waxay ahayd in dhalinyaradu qaybtoodu ka qaataan kacdoonka shacabka ee socday ee uu liidgareyna ama hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka annaguna ka dhalinyaro ahaan, maadaamaan qeybo badan oga jirnaa, waxaanu garanay inaan marka hore launch gareyno, kadibna aan dhalinyaro kasta iyo qeyb kasta ama wadan gobol walba ay joogaan inaan ugu tagno goboladooda, annagoo kaashanayno wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee wasaaradaha dhalinyarada. Marka xiriir fiican xaggaas waa jira, abaabulkeedan meel fiican oo mara. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa hadda nimankan gobolkooda waaba sii galbadee, maadaama uu waqtigooda dhammaaday, annaguna inta yaroo dhimana hadda inaan sii raacina. Haddana kaalinta ugu weyn waxa raaciye ama waxa ugu weyn oo guushan ka keenana, sidaad ogtahay, saan war kugu sheeg, waxaa waaye dhalinyarada qeybaheeda kala duwan ee ugu horeeyaan geesiyaasheena ciidamada difaaca jiidda hore ka jooga. Dhammaantood markaad fiiriso waa dhalinyaro. Markii lagu daro khibradaha waa aragnimada ee hogaanka ragga odayaasha ee taliska maayna, intooda ugu badan dadka hadda maanta jiidda hore hogaaminayo waxa waaye. Waxaan kaloo ku faani karnaa annaga ka dhalinyaro ahaan dib u xireynta dalka maanta inaan kaalinta weyn ugu leenahay. Hadda hogaamiyaha ama ninka hadda hogaaminayo ugu weyn taliyaha ciidanka Odowa waa nin dhalinyaro oo isagana noo xisaabsan. Marka waxaa waaye annaga doorkeen kaalinteena waa muuqataa, haddana waa sii loo jibaareynaa aadaad.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaadkan marti inoogu ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud. Tan iyo intaynu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah. Wasiir, aad baad umahadsantaha.